Qabsan qolkaygana hanaga iman odagaaga asaasiqaa.
Wani waa xitaa adiga asaasiqa ku dhaamay, dhegeyso. Niyow annaga Puntland dalaniyo mushaarka Puntland ka qaadanaa.
Wareedhe Jirow Jirow, arrin baan rabaa inaan weydiiyo Yaasiin.
Annaga SSC.
Warkan Yaasiina waa cabsan yahay niyo, garowgaa khamri lagu siiyaa, waxba la weydiin kari maayo.
Wareedhe Yaasiinow, Puntlandta
Waxba ka hadlin.
Yaasiin wuxuu taagan yahay anaa Puntland buu leeyahay isku dhex yaacayba.
goormaad qoratay? Ciidanka Puntlandta ciidanka Puntlandta ma intaan Intaan Khaatumo la dhisin baad qorateen mise Khaatumo intay dhisnayd?
Waxba laga dhaadhici kari maayo.
Horta labadaas su'aalood nooga kala jawaab.
Khaatumo jira xitaa lama yaqooniyo.
Dee dadka saa uga dhaadhiciya Puntland baanu nahay haddaad tiraahdaan, waxaa la moodayaa inaad haddeer Puntland qorateen ee askartii hore Puntland ka tirsan ee halganka ku timid baanu nahay.
Dee ka waran haddii qof Iisug, qof yaroo bishii 30-keeda suro mushaarka Puntland haddii ku SSC baan ahay, SSC baan ka tirsanay, isagoo mushaarka haddii laga jaro xitaa SSC ba xitaa aan aqoon haddii kula yimaado, ka waran?
Maya, dadka waxaad ka hormarisaan, eeg, furaha ka hormariya. Waxaad tirahdaan annagu Puntland baan waxaanu ahaan jirnay intaan Khaatumaba jirin, dadkii soo halganka yimid baanu ahayn, sidii baan wax iyaga u qaadanaana lagama goosan.
Maxaa Haddaba niyo dhegeyso, dhegeyso. Haddaba iyadoo Khaatumo jirtana annagaa Puntland noqonay, iyadoo Khaatumo jirin annagaa Puntland ahayn, haddana annaga ah labadaba. Haddaba niyo runta haddaan idiin sheego, niman yahow, hadalka iyo waxa meeshan laga hadlayaa niyo wax kala guracan. Nin ciidan inuu meesha soo fulo annaga ciidan reer hebel oo halkaa joognaa, kana waa miskiin Khaalid baa lagu reer hebel. Niyow anigu Khaalid baan ahay niyow, magaca Khaalid baan ku fadhiya xitaa marka Puntland iyo is xitaa laga tago. Niyow run baan idiin sheegayaa niyow, calaacalka Ilaahay ma jeclaa. Waxaana wiilka halkaa ka jooga Xaleen, Shangeed, Mayaagle, Boqodharkayn, Sanaag, intaa ciidankiisu joogaanoo Khaalid ah. Run baan idiin sheegayaa niyow. Haddaba niyow ceebtaa
Kaasi Khaalid ma hadda inaad kuwaasi ku caadiga ah weeye.
War iisu daniyow bixinaawiyow, adaa bixin ku soo hortay oo niyow horgalnimaday noqotada iga dhawaniyow. Magaca meesha kugu qoran iyo magaca meesha igu qoran bal kala eeg.
Kaygii deegaankaygi weeye oo hadda muran.
Haddii
Maya, maya, inaad waxa furaha ku dara oo dadkiinan ama ugaadhyahan ahaado ama Khaalid ha ahaado ama ugaasiye ahaado, furaha ku dara.
Iisu inaadeer iisu inaadeer iisu
Puntland ka hor baan Khaatumo ka hor baan mushaar qaadan jirnay dhaha.
Iisu inaadeer, ma haysaan SSC-dan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan ama reer Dhulbaanta ka mid ahoo ilaa Xaleen iyo ilaa Sanaag ciidankiisu joogo waa hal reer, hal jifi, ma haysaan?
Inaad Waxaan kama hadlaynay dhacdadan taagan ka hadal.
Intaa laga heli karaa.
Qorigan aad ciida hadda u sidatid SSC Khaatumo, adiga shakhsiyan baan ka hadal, Khaalid iska daa iyo beelaha inaga daa. Halkan qorigan hadda aad u sidatid dowladdaadii adoo wiil Maxamuud Salamaana u daba dhaqaya, taa ka hadal garaad.
Ha, taa sii daa.
Oo
Maxaa marba meel iskugu qaadaysaa?
Abal iisug.
Ha, mana hadli karayo, wuu isu soo dhaaminaya.
Qorigaygu, adigaas
Yuusuf buu caawa dhaguraya. War fiiri, caawa adinka iyo kuwiina hubka u wata SSC hadal inaadeer.
Abal iisug, bixinaawiyow, qorigayga ma adaasita mise adaasita?
May, adaa sitaa.
Bal iisug de, adigu kuma wedini. Bixinaawiyow, de mud ka soo bax.
War wuxuu weydiinaya de.
Dee adaa sita wo, isagaaba kuu jawaabay, dee adaa sita dee.
Marka yaan u sitaa markaa?
SSC Khaatumo u sita.
Inaad SSC weerartid baa u sidataa.
Birmadkaad la hor fadhidaa, birmadkaad la hor fadhidaa.
Maxaad ku caddaynaysaa inaan SSC Khaatumo sito?
Dee nin ciidankaaga halkaa ka caddeeyay bay.
Warniyow aadan muudka naga galtay horta. Muudgal jirow. Maxaad ku caddaynaysaa bixinaawiyow inaa u sito SSC Khaatumo?
Inaar waxaan ku caddaynayaa baabuurtii doraata labadii gaadhi ee Lugatoor soo diray waa saarneyd ee kastinka yimi ee marka dambena laabtay baa saarneyd. Qorigan ayaa laydinku soo dhiibay, SC baa laydinku soo dhiibay. Ma been baa taas?
Maxaad ku caddaynaysaa inaan saarnaa?
Taasi ma caddayn ba u baahnay sodigii saarnaa dee aanu saarkay isdhaafanay.
Ma caddaynaysaa inaan saarnayo oo aan gaadhiga saarnayo oo aan halkaa joogay? Ma caddaynaysaa iyo sarno? Ma ku dhaaranaysaa? Kasoo xumuudka.
Waxa weeye ma caddaynaysaa dee inaa caddayntaasi waxa weeye meel walba way taallaa.
Ma caddaynaysaa inaan saarnaayo oo aan bixin joogay oo halkaan joogay? Ma caddaynaysaa iyo sarno?
Waaba kuu caddeeyey midi, maxaan kugu caddeey? Masawir baan kaa qaadaa.
Caddayntaadu ma anigaa tahay mise cid kalaa tahay? Bal maxaad ku caddayn? Ma halkaa ii sheeg wax caddayn.
Dhegeyso, dhegeyso, war ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi niyow Yaasiino, dhegeyso. In Cabdul baa halkaa kuusoo fuulay oo uu kuu sheegay, waana saarnayd, waana joogtaa.
Hadda just now ken.
Waxbaana wereere.
Dee in wareerin maya, run baan idinkala hadlaya, idinkuna dhaanteed baa ku wareegaysaan. Qofkii caddaynaya inaan joogay oo anigu aan saarnaa.
Ma aaminsan tahay eeg Khaatimo weyow Inaadeer ma aaminsan tahay bixin inay dhul isii Khaatumo tahay? Ma aaminsan tahay horta?
Afka haa. Afka Haa.
Hadda maxaa leedahay? Bixin maxaa u wadataa? Maxaa leedahay marka?
Af iyo muruq iyo maalba haa, anaa kulaha just now.
Ninka ma igu haysatay bixin? Maxaa ugu soo qoratay? Ma igu haysatay?
Dee maya, bixinaawiya baan kuuri, maxaad ku caddaynaysaa baan kuuriye.
Reer SSC oo mid baa idiin sheegaya, ii kaadiya. Wallaahi bilaahi tallaahi Yaasiin inaad waxba ka hadli maysida, muudgal ma hadli kartid, beerta camaan baa tahay.
Inaad waxba
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Yaasiin Gufo waa horgalka ugu weyn Gaalkacyuu ka yimi shalay. 50 dollar buu sida fiidmeerta sharmuuta cawo lagu shaqaynaya.
Anaa kule Yes
Kuwa hadda qoryaha loo ordayaa eele waxbaanu difaacanaynaa waa horgallo SSC dhiiggii dadka iyo dalka ku ciyaaraya, waana la laynayaa. Laangaabna cidi u jooji maysa hadda annagaa kule kii Maxamuud Salabaan dabada u dhaqaya ee aadaya madaxweyne ku-xigeenkaas horta meesha kama baxayo, weliga waa jooganaa. Dad baa hadda qaali baa xarkaya, waxay lahayd meesha baa soo dhaaftaan. Horta madaxweyne ku-xigeenku halkaas ka talinayaa, dee halkaas joogaya madaxweyne ku-xigeenku oo booskaa weligu fadhiyaya, laakiin dhulka SSC iyo cashuuraha SSC ciidamaa lagu maalgelinayaa, ciidamaa lagu dhisayaa.
Jirow. Jirow.
War mudniyo warnaa mud maad gashay.
Taa inaad horta dhegeyso, run baan kuu sheegay inaan wax run ah wax riyaalteen kaala hadlaya, dhegeyso. Ma SSC mise madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo waxaad ka hadlayso? Puntlandna waa Puntland, SSC na waa SC. SSC inta deegaan ay leedahay, inta xuduudeedu tahay, cashuur baa tiriyada ka shaqaynaysaa. Qofkii ka hor yimaadana madaxa xabad lagaga jiidayaa. Run baan kuu sheegayaa.
Dheer la dheer dhalay.
Bal qofka SSC ka hor yimaada, ilaahu may noqoto ilaa daawad bixin baad ka hadlaysaa iyo meel hebele, madaxa xabad lagaga jiidaya. Balse adigu waxaan kuu sheegayaa siin iyo saadax ku kala soconaadeen.
Aniga waxaa la ii sheegay adigu inaad qori u wadatid oo aad leedahay lama geyn karo kastankaas karaqii soo dhaafin.
Yow, Inaadeerow, qorigayga anaa sita, cid haddaan doono kuwa igu reebay aan kule war hooya qaato, markaasaan banaankaan marayaa. Adigu ma seetid, anaa sitaa. Qofkan ku ridanaya wuu ku ridaya, qofkii aan ka dayana wuu ka daynaya. Adigu ma seetid. Maraykan baa joogtaa, USA baa joogtaa. Social mediana SSC ma qosasho, social mediana SSC kama shaqayso, TikTokna kama shaqayso. Haddii aad xus leedahay, Xasan Ugaaskan shees leedahay, Boocame lagotoor baa ciidan geeyey falidyaale kuu marayay shalay bay ahayd, kuu weynayna waxay ahayd Boocame. Haddii aad damiir leedahay, qof damiirka shaqaynaya tahay oo wax kala garanaya, ma aad tahdeen maanta SSC baa saa iyo nooca iyo noocaasa. Intaba SSC kuway maraysay, kuwa loo dirayna kuwii soo dhaweynayeen. Nin weliba inta garaadkiisu leegyahay buu hadlaa ama u socdaa. Waxaan kuu sheegayaa new jirow, SSC maa wax social media ka shaqaysa, mana aha wax TikTok ka shaqeeya. Waa maamul iyo nidaam iyo dawli dhisan. Run baa kuu sheegayaa, 20 doolarna kuma shaqaysaniyow, voluntary bay ku shaqaysa SSC dhammaanteed. Haddaad maqasho madaxweynaheedii wixii mooyaane, wax allaalaa wixii shacab iyo ciidamada saacaddaa laga bilaabo doona voluntary bay ku shaqeeyaan. I am anaa ka koowa. Run baan kuu sheegayaaye niyow, haddii aad erka runtood ma ceeb baad doonaysaa inaad TikTok uga dhacdo? Run baan kuu sheegayaaye jirow, eedabdaradan iyo akhlaaq xumadan iyo TikTok iyo social media la joogto niyow, ee dhulbahantinimada iyo eedabdarrada aad kula joogto niyow, lagulama joogo niyow. Haddaba niyow, run baan kuu sheegaya jirow, 20 doorna kama shaqayso TikTok. Intaan halkaa tagno oo nin waliba daada, nin waliba waa jifi, laakiin way ka tagtay maanta. SC waa dawli, qabiil way ka tagtaa, Waxaan kuu sheegayaa jirow, edabdaradan iyo akhlaaq xumada social media la jirto ee aad 24 hour la taagan tahay ee aad SSC iyo Dhulbaantahan iyo aad ku kala gurayso, niyow iska daa niyow. Waa kuu sharaf darro, waa kuu magac xumo, waa kuu yaqaan darro.
Kabax way, kabax, kabax way, kabax. Ninkaas wuu hadlay, wuu hadlay ninkaas.
Ka baxay
Anigu nin xogaal oo ciidanka la hadlo aad og tahay baan ahay.
Yarow, anigu haddaba ciidan ma iiba, iisug adigoo ciidana iisug, anigoo dalkii joogo, adigoo ciidan aad Ameerika taraag fuushan tahay, sababtaad iiga xoogaansan tahay ma lacag baa dadka u dirtaa, ma khiya run baad ka hadlaysaa, ma beenawaas baad tahay? Bal ii sheeg.
Okay, way, kabax.
Yaa kuu warrama adiga? Yaa kuu warrama horta?
Okay, way Kabax, kabax waaye.
Waa kaaga baxaya.
Madaxtooyadan la hadlaan SSC baan la hadlaan labada dhinac baa laga soo
Waa kaaga baxaya. Waa kaaga baxaya, iisug.
Ah.
Gaalka cayana anigaa joogay, SSC na anigaa jooga, Calmiskoodna anigaa jooga. Bal maxaad ka bedeli adigu? Taraag baad saaran tahay niyow, mali baad saaran tahay, laakiin anigu voluntary baan ku shaqeeyaa. Adigoo imsaan ku aqaanay adigoo jira? Intee baan ku aqaanay? Wax badan soo maaha. Hadal dee, Ilaahay baan kula intee ku aqaanay jiro? Intee ku aqaanay horta qodha xerada?
Waa ku maqlaa indhay sida maxaa tiri ninka la yidhahdo Yasiino sida
Haya, intee baynu isnaqaanay inagoo laba nin oo social media isku
waxaasoo dhan ka kaalay, hadal, hadal in adeer Yasiino.
Waan kula hadlay inaad waan kula hadlay.
Lacag baad ku hadashaa, hebel baad la hadashaa, rag baad la hadashaa, waxaasoo dhan aniga igama kaa saarayso. Ragga ciidanka anigu mawduuc saxan kaala hadlay, adigu waxaad igala hadlaysid ma ku fahmayba.
Mawduuc saxa ma kaa
Waxaan ku dagaalamayo waa SSC. Adigu waxaad ku dagaalamaysid maba garanaysidba. Adigu waxaan ku dagaalamaya waa SSC. Hadda adoo wax yar kahor qolkayga waxaad lahayd Puntland baan ahay, Puntland baan ahay baad lahayd.
Soo maha.
Haddana waxaad leedahay SSC waa muqadis. Adiga timaha dhinaca u wada xirmaan.
Haya, iisug.
Kuwa Maxamuud Saleebaan gadaal ka soo ciriirinayaana waa adiga. Halkaa waxaan kaga hadla oo si xaq uga hadlay ciidanka Axmed Karaash ee meesha tegey. Aniga nin dadka u dhexeeyaan ahay SSC.
Xagee tagay ciidanka Axmed Karaash?
Axmed Karaash baabuurta 10-ka gaadhi ee bixin aaday ee dhinaca galeen wato ee samaynta weliba u tegey, kool baan kula hadlay, wax yar ka har baa ka dhigay, samayn bayna u tageen. Axmed Karaash markii lagu yidhi ciidamada waa inay dhammaan baabuurtaad leedahay ka soo xaadiraan bixinna, wuxuu yidhi furin baan joogaa, dagaal baana nagu furan ilaa Cerigaaba ilaa iyo tan Sool. Marka baabuurtaas baabuur meesha ka soo baxaysa maaha, baabuur samayn ah oo system iyo howlo la gelinayo baa la diray. Si xaqaan uga hadlay, halkaasaan ka sheegay Dhulbahantoo iskula wareegayo wax walba. Aniga waa taqaanaa, mid mid baa ula hadlaa ragga halkaa joogay ciidamada. Adigaagan baa saaxiibna ilmaadeerna aan kula soo hadlaa.
Anigu kuma aqaana daxay markhaati gashana.
Aywa, mudgal gal waay. Adoo cabsan baa ila hadashaay. Mudgal, mudgal gal mud. Adigo hadda caadi tahay, adoo cabsan baad ila hadashaay. Markaa Yaasiinow, meesha waxaa jooga ee caawa Puntland shaarkooda wata ee ku dagaalamaya waa Dhulbahante. Ugaadhyahan ma kala reebin. Kii Nuur Axmed ee la watay baan ka hadlay, kii Naalay Axmed ee samaynta u tegay baan ka hadlay, kii Gaboobe ee adiga hadda kula jooga oo leh salintaa joogaa oo hadda dankaa hoos leh garow waan joognaa oo adigu aad isxalaysid oo ay halkaa ku duuban tahay baan hayaa. Ragga lambar kow ka ah waxaa tahay maanta diidan in la raro meesha la geeyo SSC oo kastankeeda la raro. Rag baa durbaan qabiil tumanaya, Firdhiye iyo waxaa isku dhacay ninkii la yidhahdo Lugatoor. Lugatoor oo shalay aad ogeyd inuu horgalahaayoo midna aan taariikhda kaga xusanayn SSC, Puntlandna aan ku xusanayn, waxna u goy karayn oo shakhsi oo aan Xasan Ugaas ahayn baan halkaa kaga hadlay. SSC midnimadeeda dadka diidana la isticmaalayo baan ka hadlay. Adiga laakiin marna Puntland baa sheeganaysaa, marna SSC baa sheeganaysaa. Waraa adiga timahaagu dhinaca ha wada xiirmaan. War halkaa nin baa kuusoo fuulo 26aad, wuxuu ku yidhi sodigii afarta gaadhi ee ku-xigeenka sodigu hoos fadhiyey oo la socday oo kastanka ilaalinayo lahaa lama rarayo. Meenaa waxaa rabtaa rag waaweyn taleefon kugu soo qabto oo meesha kuu keeno. Aniga sida la igu warramo TikTok lama hadlo. Fiiri, aniga waa taqaanaa aniga sida xogogaalka u hay ciidanka sirtiisa hawlihiisa dhegayso. Aniga ciidanka sirtiisa hawlihiisa kama hadlo.
Run baan kuu sheegaya haddaba.
Aye, waa mudgalda waayahay, run ka hadli maysidana mudgaldaan dhameeya. Anigu ciidanka hawlihiisa kama hadlo, ciidanka faarihiisana ma galo. Waraan dhamaysto si aan wax u ogahayna meeshan public lama soo fadhiisto, xaaladaha hoosena kama hadlo.
Laakiin dadka la dirayo runtaan u sheegaa inaadeer SSC-nimada ka soo horjeeda, Firdhiye ka dhex arkaya. Firdhiyo waa shakhsi. Anaa hadda waxaan ku haystay Firdhiya ciidankii militariga ahaa ee SSC la rabay tababar in loo furo oo ciidamada la tababaro, la qalabeeyo oo baabuurtooda iyo howlahooda la saaro oo ciidamo guutooyin oo SSC la sameeyo oo uu wadooyin baa la dhisaya iyo wadda halkaa maraysa iyo laami baa loo sameynaya ku mashquulsan baaba haysta xataa. Oo maanta dee waxaasu mayba dhaceenba, meel kasta military baa ka adeegan lahaa isku dhafa oo dhulbahatoo dhana oo fiqishini leh oo madhimaan garaad leh oo cid walbo SSC maamulkiisa ka mida ay ka midaysan tahay. Adiguna maanta halkaa waxaa la soo fadhiisanaysaa $50 baa qaataa, $20, $20, labaatanka doolar yaa la siiyaa? Yaad ka hadlaysaa labaatanka doolar? Horta anigu kuwan aan la hadlo waa Laaley Axmed, kuwan aan la hadlo ee waa niman aan tol lahay oo niman aan ilmaadeernahay. Adigu hadda rag baa waxaad ka dhigaysaa in anigu lacag siiyo oo idhaahdo sirta ciidanka iga soo warrama. Xogahoodaan ka warhayna, xaaladahoodanu ognahay. Adiga intay halka igu yimaadaanna Puntland baanu ka midnahay, Puntland baa u dagaalamanaya may odhan.